Sawir muujinta far la muudsado, malab dhuuq sheeg, mooye quudda marna ka xishoon kana madhan anshax. Maanta waa ugub lama maqal ka hor, madhax noqotoo murti beeshaye yaa u maqan tan.
4 sano kadib doorashadii madaxtooyada Somaliland ee lagu doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa si weyn loogu baahiyey social mediaha sawirro lagu turjumayo fartii ay ugu codeeyeen, inay mahadiyeen iyo inay eedeen.
Isbeddelkii Somaliland ugu weynaa u dhacay, hadday noqoto businesska iyo hadday noqoto waxa weeye bulshadaba, isbeddelkii aad.
Waa sida weyn loogu baahiyey warbaahinta shakhsiga ah. Sidaasi oo ay tahay, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV fadhigiisa Gabiley ayaa ku cabiray shacabka gobolka Gabiley maxay ka dhaxleen codkii ay siiyeen madaxweynaha talada dalka haya ee xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida ay u arkaan waxaa fikrado kala duwan ka bixiyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Koowaad iyo marka labaad baa aad baad mahadsantihiin. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad baan u salaamayaa. Lagamana sheekeyn karo, lamana qori karo wixii uu qabtay. Waxyaabo fara badan oo bartaan lagu soo koobi kareen ayuu qabtay, miidiyana aan laga sheegi karaynin. Alxamdulilah, waxaan ku jirnaa ama aanan madaxweyne ku mahad celin lahaa inta waxaan ku jirnaa malabka gacanta kula jirta aan ku jirnaa.
Markaanu ra'yigayga ka dhiibto, xukuumaddu 4 sanno iminka jirtaa, dee afartaa sanno waxaynu leenahay waxba lama qaban, dee fartana dhexdii waanu ka qaniinay, dee taana madaxweynaha horena ugu sheegay. Dee markaa waxaynu bulshada dee u sheegaynaa inay fartooda mar dambe ah inay ma garanaysaa wixii wax inoo qabanaya aynu ugu doortaan. Iminkana dee sababaha keenay in dee ma garanaysaa fartii dhexdii laga qaninay waxaa tusaale u noqonaya iminka dee waad ogtiinoo dalkii wuxuu ku jiraa xaalad dhaqaale darraa buu dalkii ku jiraa, maciishadii iminka aad u kacday, shidaalkii aad u kacay, dee bulshadii oo dhan way cabanaysaa. Maanta wax dee xukuumadda maanta waan u mahadnaqanaa ma jirto. Marka dee bulshada waxaan odhan lahay ninkoo dee horta xukuumadda waxa wada waa bulshadu, bulshadu unbaa dee madaxweynahana soo saarta, madaxweynaha rida. Waxaan leeyahay markaa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qabanaya aynu dooranno, waayo waxa ka hadhay xukuumaddii waa hal sanno. Dee hal sanno halkaa sanne hadhay markuu dhammaado insha Allah, dee shanta sanne dambe waxaynu dee aynu u dhiibanno dee maamulkeena qof fiican oo dee ina wadaya.
Tusaale ahaan magaaladan Gabiley aan joogno isbeddel aad u weyn baa ka dhacay. Haddayna dowladda dhexe ayna isbeddelkaasi waxa weeye ayna kow ka ahayn, wax isbeddeloo gobolka Gabiley ka dhaca may jirteen. Marka waxa weeye erey ahaan iyo ficil ahaanba haddaan maanta waxa weeye aan ku soo qori karaa ama aan ku soo koobi karo, waan soo koobi lahaa isbeddelka ka dhacay gobolka Gabiley, laakiin waxaan aaminsanahay in isbeddel weyni ka dhacay si guud. Aad baan u mahadsantihin.
Sida uu arka afartii sannadood ee xisbiga Kulmiye ka dhammaaday iyo social mediaha waxyaabahan dhex wareegaya, hadalhaynta ugu badanna ay tahay doorkan ay ka duwan tahay doorarkii hore. Bal aduu wixii diirta seed u aragtaa adigoo?
Bismillaah, magacaygu waa Muxidiin Maxamed Maxamuud. Run ahaantii afartaa sanne aynu dooranay xisbiga Kulmiye, weliba xukuumaddan uu garwadeyn ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, waxaynu galnay howlo aad iyo aad u fara badan. Waynaynu hawsha uu ama dalkan uu ka qabtay madaxweynaha Somaliland afartaa sanno, haddaynu eegno gobolkeenna Gabiley, waxaynu ka joognaa fara maran. Waana ayaan darro gobolkii uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mashruuc oo uu leeyahay maanta aan laga fulin. Waa gobolka 100% ugu deeqay codkiisii. Marka waxaan odhan karnaa waxaanu eednay farteennii ayaynu eednay. Horena markuu ereygan u lahaa cidda uu keliya u jeeday reer Gabiley bay ahayd. Dadku kala ayaan badan, kalena nasiib badan. Halkaasi ayaan darro aad u weyn ayaynu ka filaynaa afartaa sanne xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay ee gobolkan Gabiley faramarana ka taagan tahay. Run ahaantii madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey ee Axmed Maxamuud Siiraanyo wuxuu ka fuliyey mashruucyadii ugu badnaa gobolka Gabiley ayuu ka fuliyey ka dhigantay. Marka waxaa ka mid ahaa waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaale oo isagu uu dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa Kalabaydh ilaa Dila uu isagaa inoo dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa waxaa la idhaha JPLG-ga ciddii inoo keentay waxay ahayd xukuumaddii Siiraanyo ahayd.
Balse waxaaba ugu sii la yaab daran qaar ka fal celinaya sanad guurada afraad aragtidooda kaga fal celinayay oo barhkood mas'uuliyiin ahaayeen oo far intaa subagii yaraaye samayskii, maxaan idhahdaye, malabkii yara samayskii intoo la soo iibsaday Far la daray lalahaa wataa waa nagaa malabsanana waxqabadkii shicibkuna sheedda ha naga eego. Markaan arkay intaasi xalay waxaan ka idheerayo kooban. Haddii tallaabooyinkaa looga noqon waayena oo habdhaqankaasi sii socdana, dee silsiladaa ka curanba adeero, silsiladaa ka curan.
Wadaxumadaas horta igu daran. Maalin kasta taayir baan bedelaa, maalin kasta ruqun baan bedelaa, wixiina tay weyn weeyaan. Hay taa intaasubaa igu daran aniga.
Marka weli wax soo kordhay maa la eeday mise waa la
Waa la eeday, ma jirto, waa la eeday. Wax lagu soo kordhay ma jirto, waa ka dherag oo ka soo kabax oo ka sii bax.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.